Muddo laga joogo 106 sano ayay reer Falastiin wajahayaan colaado cakiran, dagaallo kala joogsi lahayn iyo xasuuq uu ku wado gumaystaha Sahnuuniga. Ololka ka kacaya dhulka Falastiin waxaa u sabab ah warqad ka kooban 67 kelmadood. Wasiir British ayaa u diray warqadan mid ka mid ah hogaamiyaashii dhaqdhaqaaqa Sahnuuniyadda, isagoo ku andacoonaya in Yuhuudi ay xaq u leedahay helitaanka dhul hooyo si ay ugu noolaadaan. Muxuu ahaa heshiiskii Balfour? Yaa ka dambeeyey? Muxuusan ahaa ujeeddada laga lahaa? Su'aalahaas ayaan isul taagaynaa fiidoogeena maanta. 2dii Nofembar 1917kii, xogihii arrimaha dibadda ee Britain Arthur James Balfour waxauu warqad u diray Lord Lionel Walter oo ka mid ahaa hogaamiyaashii dhaqdhaqaaqa Sahnuuniyadda, wuxuuna ku yidhi: "Aragtida dowladdeeda waxay idinla doonaysaa dhismaha guri qaran oo loogu talagalay dadka Yuhuudda ah." Balfour ayaa u ballanqaaday Lionel Walter in Britain ay ilaalin doonto xuquuqda jinsiyadaha kale ee Falastiin, balse damacu waa ka weyn yahay oo uu hal dhagax laba shimbir ku dil. Haddaad fahantayna waad garaad badan tahay. Ballanqaadkana waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo Ingiriisku qabsaday guud ahaan dhulka Falastiin ee taariikhiga ah xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka. Intii u dhexaysay 1917kii ilaa 1920kii, Britain ayaa Falastiin ka dhistay maamul militari ujeedkiisu yahay in la diyaariyo dal qaran ay Yuhuuddu leedahay. 1920kii, maamulkii madaniga ee uu dhisay Ingiriisku oo beddel u ah taliska militariga ayaa ansixiyey go'aankii socdaalka ee ugu horeeyey ee Yuhuudda ku soo degi lahayd dhulkan barakaysan. 1920kii iyo 1925tii, wakiilkii sare u qaabilsanaa mandatka Ingiriiska dalka Falastiin, Herbert Samuel, waxa uu bedelay sharciyadii Cusmaaniyiinta si uu fududeeyo wareejinta dhulka Falastiin. 1922dii, sameynta hay-adda Yuhuudda ee Falastiin ee ku tiirsan mandatka Ingiriiska, London waxay u aqoonsatay inay tahay hay-ad dadweyne oo iskaashi ah, taasoo ah kor u qaaditaanka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha kale ee yagleelka qarannimada Yuhuudda. Tanna Soomaali waa ka mahmahday oo waxay tiri: "Miro berde duuduub baa lagu laqaa, ku darso timirta lafaa ku jirta." 1928dii, Britain ayaa soo saartay sharci dhigaya in beeraleyda Falastiiniyiinta ay ku wareejiyaan dhulbeeroodkooda dadka Yuhuudda ah si ay uga faa'iidaystaan danta guud iskuna garab galaan. Tanna waa siyaasadda heer caalamiya. 1935tii, Falastiiniyiintu waxay ogaadeen shixnad hub ah oo si qarsoodi ah loogu soo geliyey dalkooda magaca koox loo yaqaan Haganah oo ah Siyonista hubaysan, waxaana eedeemo loo jeediyey Britain oo maamusha marinada gaadiidka dhulka iyo badda ee dhulka Falastiin. 1944tii, khiyaanada Ingiriiska, asaasitaanka ciidan Yuhuudeed ayaa lagu kabay 5000 oo xubnood oo ah unug militari oo madax bannaan oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska. 1947dii, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku shiray codsi ka yimid Ingiriiska, waxayna soo saareen qaraar kaasoo dhigaya in Falastiin loo qaybiyo laba dowladood, Yuhuudduna ay yihiin 54%, halka shacabka Falastiiniyiintu yihiin 45%, marka laga reebo 1% oo ah Masjid Aqsa oo noqonaya dhexdhexaad. Intaa kadib, Ingiriiska ayaa Yuhuudda ku hubeeyey hub aad u tiro badan kadib go'aankii qaybinta dhulka Falastiin iyo qalaalaasaha sii kordhaya oo u dhexeeya Yuhuudda iyo Carabta. 1948dii, Britain ayaa ku dhawaaqday inay ka baxayso Falastiin, islamarkaana uu dhammaaday shaqadii ay u haysay Falastiin. 15kii Mey 1948dii, habeen saqdhaxa ah, waxay ururada Sahnuuniyadda ay ku dhawaaqeen aasaaska dowlad la yidhaahdo Israa'iil. 13kii Mey 1949kii, Britain ayaa si rasmi u aqoonsatay gumaystaha Sahnuuniga. 1959kii, qoraal qabyo ah oo ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Britain ayaa muujiyey in Britain ay si qarsoodi ah taangiyo ugu diri jirtay Israa'iil dabiyaaqadii 1950meeyadii. 2017kii, dowladda Britain ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 10aad ee Baaqa Balfour, waxaana casho sharaf ay ka qayb galeen Theresa May iyo dhigada Sahnuuniga gumaystaha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha qoyska Balfour. Haddaba London waxay khiyaamaysay sharci ahaan iyo damiir ahaanba shacabka Falastiin, iyadoo awalba laga sugayn taageero nooc walba leh gumaysi horey u jiray oo saliibi ah. Sidaa darteed, abuuritaanka Israa'iil wuxuu noqday sidii tuugo hubaysan oo kale, waxayna hadda haysataa keedka nukliyeer oo Faransiisku sameeyey, waxayna diyaar u tahay inay sii joogtayso xasuuqa shacabka Falastiin. Sidoo kale qorshaheedii ballaarinta degsiimooyin kale ama xitaa soo noqoshada qaar ka mid ah halkudhigooda ahaa "Laga bilaabo Niil ilaa webiga Furaad."